Halkan u taagannahay annaga oo wadanna ururadii bulshada oo dhan, qaybahoodii kala gedisnaa, nooc kastaba, xataa ardaydii iyo ilmihii. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaan ku soo dhoweynaynaa, si 100% ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay imashadiisa, waxaanu ku faraxsannahay, maxay ahayday, taagnidaanu qorraxda u taagannahay aynu ku sugayno madaxweynahanaga oo aad mataqaana ayaan ugu soo dhoweynayna ayaan ku faraxsannahay. Isaga iyo maamulka Jubbaland oo dhan baanu maarata ku faraxsannahay. Run ahaan waxaanu ka aragnay nabadayn, dib heshiisiin dhaba ayaan ka aragnay. Maantana waxaan dhihi karnaa waa dib u heshiisiinta keliyata ee ka dhacday Soomaaliya ilaa shirki Jabuuti ee 1991 October. Waxaan dhihi karnaa waa dib u heshiisiinta dhab ah ee ka dhacday Jubbaland ayay ka dhacday. Aad baanu ugu faraxsannahay imashadiisa, waanu soo dhoweynaynaa, waxaananu ka filaynaa halkaa uu taagan yahay iyo meel ka sarraysa. Annaguna ka bulsho rayad ahaan, ka ciidan ahaan, kulli in waan la wada shaqaynaynaa, waayo waxaanu aragnay wax runtii aanaan Soomaaliya 28kii sano aanan ku arag oo dowladnimaha iyo maamul iyo soomaalinimaan ku aragnay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu mataqaanaa ku faraxsannahay imashadiisa.
Waxaana soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Si nabadqab ayuu Ilaahay noogu keenay. Runtii wax fara badan ay magaalada sugaysay. Waad u jeedeen dadka shuxuurtooda waxaa ka muuqda, waa u jeedeen. Sidaad arkaysaaba weliba wakhtiga uu aad u daahay, dad intaa ka tira badan baa maanta joogay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaadii iyo dadkaadii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha iyo xamaasadda iyo xushmadda leh ee reer Dhobley ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo waftigii ila socday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka, hay-adaha amniga, ururada bulshada, shacabka, dhallinyarada iyo hooyooyinkii kulligood isku jira reer Dhobley sida ay noo soo dhoweeyeen. Socodkaygana wuxuu ka mid ahaa socodyadii aan ku jiray oo labada xaalo isugu jiray. Mid ahaa abaabul howlgal lagu xoreynaya deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira ee ugu horeysa caasimaddii dowlad goboleedka. Midka labaadna wuxuu ahaa bal inaan u kuurgallo deegaanadan oon isleeyahay waqti dheer baad ka maqnaydeen, bal xaaladda ay bulshadu ku sugan tahay iyo guud ahaan inaan bal aragno dadka iyo noloshooda iyo xaaladooda. Inkastoo aan meel walba ka warhayno, dee maamulka aan ka wada xidhiirayno wixii jira ay noo soo gudbinayeen, haddana waxay ka mid tahay in bal la isla arko oo laga warqaato dadka si xog dhaba la kala helo. Waxaan rajaynayaa hadal wixii ku eg waan hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka Soomaaliya maanta xaaladda uu ku jiro iyo siduu yahay markii la isku dardaro guud ahaan, inay Soomaali iyadu tashato oo isu timaado oo wada dhammaysato oo iska xoreysa cadowga oo shaqo badan baa innaga inoo taalo. Marka insha Allahu wixii aan u nimid waan si dheer baan u geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.